Dr. Cabdifataax Sheekh Biixi, madaxa xarunta, madaxa xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed Xuseen, mas-uuliyiinta kale ee kaabinega ee halkan isugu timid dhammaanteed iyo weliba shacabka meeshan isugu yimid, madaxda dhaqanka ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, marka ugu horeysa dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa fursaddan qiimaha badan ee maanta aynu xadhigana kaga jarnay mashaariic badan oo jidad oo magaalada Jijiga ah, qaarna aynu dhagaxdhig ku samaynay. Xogtii ku saabsanayd arrimahaas waxaa bixiyey xafiisyadii ay khusaysay oo si fiican usoo dhigay. Guud ahaan waxaa ilaa hadda dhammaaday ilaa afar waddo oo shantii markii wejigii hore ku jiray 10-ka kilomitir. Mid ka mida waa waddadan Kaaramarla iyo isku xidhi waddada Wajaale isku xidhi doonta ilaa xaggii mishinka la odhan jiray. Waddadaas iyaduna waxaan filaynaa 2 bilood kadib inay dhammaan doonto, halka kuwa hadda la dhagax dhigana sidii la sheegay waqtiyadii lagu talagalay ay dhammaan doonaan. Wixii kale ee laga qabtay magaalada, Mudane Mubashir, madaxa xafiiska maaliyadda, ayaa iga horreeyey, inaan ku celiyo ma rabo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay meel dhaleen dadaaladii la sameynayey. Waa bilow, bari kama qodna, fari kama qodna odhan karaa horumarka ay magaalada u baahan tahay. Magaalada Jigjiga waa caasimadii shacabka deegaanka Soomaalida, waa waxa weye waa astaantii muraadii lanaga daawanayey. Waa inay u qalantaa miisaanka shacabka Soomaali uu leeyahay, waa inay u qalantaa oo ay noqoto magaalo caasimad u eg. Ilaa iyo hadda deegaanada xitaa yaryar ee naga miisaaniyadda yar ayaa tartan kula jira magaalada Jigjiga. Waxayna ahayd markaad eegto dhaqdhaqaaqa dhaqaale ay leedahay, xadaaradda shacabka ku nool, miisaanka iyo baaxadda aan shacab ahaan Etoobiya ku leenahay, waxay ahayd inay noqoto magaalooyinka shanta magaalo ee ugu sarreysa dalka in ay noqoto oo lagu tilmaamay ayay ahayd. Baahida ugu weyn magaalada Jigjiga, sidii haddaba la sheegayey, waa arrimaha biyaha. Hadda mar haddii jeedkii waxoogaa laga yarneefiyey, arrinta biyahana waxaan filayaa xilli aan toddobaad ka badnayn in iyadana wejigii labaad ee dhagaxdhigii mashruuca dhaqaajintiisii la samayn doono iyo miisaaniyaddii loo qabtay, oo insha Allah wixii aan soo marnay ee oonka ahaa jiilaalkii hadda jiilaalka dambe inaan lagu gaaray baan rajayn doonaa oo dadaal laga samayn doono. Intaasi waa dhanka horumarka iyo wixii xukuumadda ay ka qabatay. Haddii intaan ka tago, waxaas waxay qabsoomeen xilli deegaanku burbur nidaam uu ku yimid oo isbeddel uu ku jiray. Marka burbur nidaam laga hadlayo, markii meesha la yimid runtii waxay ahayd xilli ilaa iyo wareedhaa ilaa iyo heer madaxweyne wixii jiray oo burbureen bay ahayd. Meel in laga soo bilaabo aad iyo aad u adkeyd bay ahayd. Waxay qaadatay ugu yaraan 10 bilood in markii xukuumaddii la dhisay iyo nidaamkii dawliga ahaa, maamuladii markii la dhisay, haddana in la dhiso xisbigii oo dib loo habeeyo waxay qaadatay 10 bilood. 10 bilood oo ugu yaraan hal sana ah, labadii bilood ee lagu biirayey xisbiga Barwaaqo iyo Jahwareed kala ka abuur marka lagu daro, ugu yaraan sanad ka mid ah labadaa sano iyo barhkaa hadda naloo tirinayo wuxuu ahaa mid kufaakac siyaasadeed oo ballaadhan runtii la soo maray. Waad garan kartaan marka haddii xoogga la saaro in wax la qabto, iyadoo hadda nidaamkii dhisan yahay, hogaamintii midaysan tahay, waxa la qaban karo sanad kale oo soo socda waxa la qaban karo waad garan kartaan. Marka guud ahaan runtii aad baan ugu faraxsanahay waxa qabsoomay. Ma macnaheedu inaan goldololooyin jirin, waan ognahay nidaam 3 sano aan gaadhin oo burburka noocaasa ka bilowday iska daayey. Nidaamyada dhisan boqolaalka sano ayaa maalin iyo habeen goldololooyin iyo sixitaan u baahan. Marka runtii waan ku baraarugsannahay arrimaha noocaasa, dadaalkeedii iyo fahamkeediina waan leenahay. Haddii aan fursad u helno inaan shacabka sii hogaaminana, waxaan ku kalsoonnahay in horumar ballaaran oo afka baarkii aan ahayn oo nolosha dadka wax ka bedela dhan walba, maaha jidadka keliya, nolosha dadka wax ka bedela in maarata la sameeyo. Waxaa barbar socda arrimaha hadda aan ka hadlay, waxyaalaha sida jidadka aan muuqan ee ah dibudhiskii hay-adaha nabadgelyada oo lacag balaayiin ay ku baxday, dib in loo qoro ciidamadii, dib in booliskii burburay loo sameeyo, in mushaaraadkoodii kor loo qaado, loo kordhiyo, shaqaalihii dowladda in kor loo qaado, in shaqaalihii dowladda qaabka eexda iyo qabyaaladda keliya ku salaysnaa iyo aqoon aan jirin in lagu saleeyo, imtixaanaad in lagu saleeyo. Sidii aad arkayseen bilow fiican baa ka jira, ma dhammaystirna. Marka civil service reform ballaaran baa la sameeyey. Sectorka cadaaladda waxaa bilow oo socda isbeddel wanaagsan oo ka socdaa jira, isaguna goldolooyinkiisa isagoo leh oo cuduudda shaqaale aan haysano ay kooban tahay xirfadlayaashu. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay noo hagaageen runtii, qaybna ka ah deganaanshaha guud ee deegaanka weeyaan.
Horumarka deegaanka ka jira inuu 11-ka gobol, 93-da degmo, lixda maamul magaalo si cadaalad u gaadho waa wax xukuumadda ka go'an.